Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa xogaha ugu muhiimsan ee dhulka Soomaalida ay degto iyo dunida inteeda kale. Qodobada aan ku eegi doono muuqaalkan gebi ahaantiisaba waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo bandow lagu soo rogay, kaa oo xalay ka dhaqangalay, iyo sharuudo ad adag oo lagu soo rogay dadka magaalada ku sugan xilli inta badan magaalada ay ka barakaceen dadkii ku noolaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamo dheeraad ah oo Itoobiyaan ah ayaa kusoo qulqulaya gobolka Gedo, iyadoo diyaargarow dagaal laga dareemayo qaybo ka mid a gobolkaasi oo la doonayo in lagu xoreeyo dhulka Jubbaland ee gacanta Al-Shabaab ku jira. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentiga xor ayaad u tahay, asxaabtaada baraha bulshadana inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaynaa. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Waxaa muddo ka badan bil isku haya halkaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC. Dagaalo qaraar ayaa magaalada ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira, burbur hantiyadeed oo aada u xoogan ayaa sidoo kale jira. Ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC waxay bilaabeen barnaamijka xasilinta magaalada xilli duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Cali Gowrac oo ah taliyaha xasilinta ee magaalada Laascaanood islamarkaana booliiska magaalada hogaaminaya ayaa soo saaray awaamiir culus oo la xiriirta in 9-ka fiidnimo wixii ka dambeeya magaalada bandow ay tahay oo cidina aysan socon karin. Taliya Cali Gowrac waxa uu sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin in la xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, isaga oo ka codsaday dadka deegaanka in sida ay u gartaan. Waxaa sidoo kale booliisku ay bilaabeen howlgallo ay doonayaan inay kusoo qabqabtaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Haddaba waxaa loo arkaa tallaabadan in wax badan ay ka bedelayso amniga magaalada Laascaanood oo weli u muuqata qayb badan oo magaaladaas ka mid ah in furin dagaal ay tahay. Dagaalada magaalada Laascaanood ka socday 3 toddobaad ka badan waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu ay ku dhowdahay 700 oo qofood. Welina magaalada xaaladeeda waa alow sahal oo dadkii ka barakacay daruufo adag ayay ku wajahayaan duleedka magaalada iyo gobolada ku dhowdhow gobolka Sool. Xagga iyo gobolka Gadana haddii aynu eegno daawadayaal, xogaha halkaasi aynu ka helayno waxay sheegayaan in Doolow ay soo gaareen ciidamo dheeraad ah oo dowladda Itoobiya ka socda. Ciidamadan ayaa kusoo biiraya ciidan aada u tiro badan oo Arbacadii kasoo gudbay xuduudda oo soo caga dhigtay Doolow. Ciidamadan halkan isku urursanaya ee Itoobiyaanka ah waxay ka madax bannaan yihiin ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo Soomaaliya ku sugnaa in muddo ah, Itoobiyana ay qayb ka ahayd, iyadoo ciidamadan lagu wado inay u gudbaan Baar Dheere, kadibna ay halkaasi diyaargarow dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka bilaabaan. Ciidamadan ayaa si toosa u weerari doona magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo Al-Shabaab in muddo ah gacanta ugu jiray. Wararku waxay tilmaamayaan in xilligan isha lagu hayo sida ciidamadan ay u bilaabaan howlgaladooda, waxaana toddobaadyadana soo aadan kusoo wajahan Soomaaliya ciidamo ka socda Jabuuti iyo weliba Kenya oo iyaguna ka madax bannaan howlgalka ATMIS oo dagaalkan qayb ka noqon doona. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay in ciidamo dheeraad ah dalalkan ay usoo diraan Soomaaliya inay tahay in la wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab, gobolada ay ku xoogan yihiin la isugu tago. Jubbaland dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si toosa ugama bilaaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor tagay magaalada Kismaayo wuxuu xaqiijiyey in diyaargarowga dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab meel wanaagsan uu marayo. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhan Al-Shabaab gacanta ayay ku hayaan, Jubbada Hoose meelo badan ayay kaga sugan yihiin, sidoo kalena gobolka Gedo ayay meelo badan kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ayay ciidamadan gudaha ugu soo galeen Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ma jecla ciidamada Itoobiya oo waxay leeyihiin cadaawad soo jireen ayaa naga dhexaysa, laakiin khatar badan inay keeni karaan ayay aaminsan yihiin, halka dadka taageersan fikirka dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab godkooda ay biyo ugu soo galeen, maadaama ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwo iyagu weerartama oo aan sugin dagaal uga yimaada ururka Al-Shabaab.
Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, like iyo follow dhe page-keena. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.